Dowladda Soomaaliya ayaa kireysatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC, dalka Maraykanka, taas oo xiriir gaara la leh Madaxweyne Donald Trump, si looga hortago tallaabooyin iyo go'aano uu dhowaan qaadi rabo madaxweynaha dalka Maraykanka, taas oo si gaara u taabanaysa Soomaaliya. Waxaana uu doonayaa Madaxweyne Donald Trump in ciidankiisa Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya uu la baxo. Dhammaadka bishii Nofembar ee dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2024, dowladda Soomaaliya ayaa safiirkeeda Washington jooga ee Daahir Xasan Carab waxa uu heshiis hal sano ah oo dhan 600,000 doolarka Maraykanka la saxiixday shirkad magaceeda loo soo gaabiyo PGR Group, taas oo ay aasaaseen saraakiil qareenno ah, islamarkaana xiriir dhow la leh madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay kaga difaacaan in Trump go-aankaasi uu dib uga laabto. Dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleysa sidii uu Madaxweyne Donald Trump uu kaga laaban lahaa go-aanada sida gaarka ah u taabanaya arrimaha Soomaaliya, haba ugu horeyse arrimaha ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay safiirkeeda ku dhiirigelisay in uu dardargeliyo arrimahaasi, islamarkaana kala shaqeeyo shirkadda loo soo gaabiyo magaceeda PGR Group, islamarkaana ay Madaxweyne Donald Trump ku cadaadiyaan inuu dib uga laabto go-aanada la filan karo inuu ka qaato arrimaha ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu xasuustaa muddaxileedkiisii dabayaaqada in uu amar ku bixiyey in ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya uu la baxo, islamarkaana gebi ahaanba ciidankaasi laga saaray gudaha Soomaaliya lana dejiyey dalka Jabuuti. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa haatan mar kale tallaabo xoogan qaadaysa sidii go-aankaasi uu dib uga laaban lahaa Madaxweyne Donald Trump, oo maalmihii lasoo dhaafay go-aano si gaara u taabanaya arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika qaadanayay. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta kooxda Al-Shabaab, iyadoo garbo ka hesha wadamada caalamka, si gaar ah wadanka Maraykanka oo dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha dhanka militariga. Waxaana ay tallaabadan qeyb ka noqonaysaa dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in laga garbasiiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka. Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.